Ciidankaasu waa dhaqaaqayaa. Maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Puntland waxay iska kaashanayaan cadowga ku soo duulay deegaanadooda.
SSC Khaatumo iyo Puntland way dagaalkii horena waa wada galeen, ka hadda socdana waa ku wada jiraan weli.
Waa jamaahiirta Khaatumo oo ku biiraya jiidaha dagaalka Calmiskaad iyo dagaalka ka dhanka kooxda argixisada Daacish ee sida weyn xilligan loogu jebiyey dhulka buuraleyda Calmiskaad. Saraakiil ka mida maamulka Khaatumo iyo ciidamo kala duwan oo gaaraya jiidaha dagaalka iyo deegaano ka mida maamulka Puntland si ay ugu biiraan dagaalka xooggan ee xilligan lagu ciribtiraya dabargoynta kooxda argixisada ee Daacish. Gurmadyo xooggan oo Khaatumo u fidinayso ee dagaalkan, hub culus iyo gaadiid dagaal oo gaaray jiidaha deegaano ka mida Puntland oo xilligan kusii wajahan dagaalka xooggan ee ka soconaya dhulka buuraleyda Calmiskaada. Gurmadyadan dagaalka oo dhan walba oo ka dhana argixisada Daacish ayaa xilligan ku biiraya dagaalka culus ee Puntland xilligan si weyn ay uga adkaatay kooxda argixisada ee Daacish oo xilligan si weyn uga soconaya qaybo ka mid a dhulka buuraleyda Calmiskaad. Sidoo kale deegaanada qaar ee maamulka Khaatumo ayaa ku dhawaaqaya gurmadyo gaar ah oo xilligan ay ciidamo iyo hub culus ay diyaargarow xooggan xilligan samaynayaan. Sidoo kale gurmadyada olole dhiig shubidda oo si xooggan uga soconaya magaalooyin ka mid a maamulka Khaatumo sida magaalada Laascaanood iyo deegaano kale. Ciidamada Puntland oo dagaal culus ka wada dhulka buuraleyda Calmiskaad, guulo horle ay ka gaareen dagaalka xooggan ee soconaya oo si weyn xilligan ay gacanta ugu dhigeen saldhigyo ka mid ah dhulka buuraleyda Calmiskaad oo laga saaray dagaalyahanno u badan ajaanibta kooxda argixisada ee Daacish. Xogii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee xilligan dhulka buuraleyda Calmiskaad, gurmadyadii ugu dambeeyey xooggan oo xilligan maamulka Khaatumo u fidinaya dagaalka xooggan ee ka soconaya dhulka buuraleyda Calmiskaad, jamaahiirta Khaatumo, saraakiisha iyo ciidamada ku biiraya jidaha dagaalka, guulaha ciidamada geesiyaasha ee Puntland ay ka soo hoyeen dagaalka xooggan ee soconaya iyo argixisada kooxda Daacish oo xilligan firxadkooda si weyn loogu beegsanayo goobo kooban iyo saldhigyo xilligan ay ku hareen. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nugu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa jamaahiirta ciidamada maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo ku sii jihaystay dhanka iyo kubiiradda jiidaha dagaalka ciidamada Puntland ee ka wadana dhulka buuraleyda Calmiskaadkaasi oo muddo bil ku siman xilligan lagu baaxsanayo haraadiga iyo firxadka kooxda argixisada Daacish oo dagaallo xoogan xilligan ay ku soconayaan, kuwaasi oo cagta lagu mariyey saldhigyadii ay kooxda argixisada Daacish ku lahayd dhulka buuraleyda Calmiskaad. Xilligan dagaallo ka kooban ayaa ka soconaya dhulka buuraleyda Calmiskaad oo lagu baaxsanayo haraadiga argixisada ee kooxda Daacish. Jamaahiirta ciidamada maamulka Khaatumo oo isugu jira saraakiil iyo ciidamo kala duwan ayaa markan u jihaystay kubiiradda jiidaha dagaalka ee ciidamada Puntland, iyagoo xilligan muujinaya gurmadyo xooggan iyo garab istaagga ciidamada Puntland ee dagaalka xooggan ee xilligan soconaya. Waxaa la arkayaa saraakiil ka mida maamulka Khaatumo oo xilligan wada abaabulo iyo diyaargarow xooggan oo ku aadan gurmadyo dhan walba ah, iyadoo sidoo kale saraakiil iyo ciidamo kala duwan oo ka mida maamulka Khaatumo xilligan ay u jihaysteen kubiiradda jiidaha dagaalka Calmiskaada oo xilligan ay si weyn u muujinayaan garab istaagga ciidamada Puntland ee dagaalka adag kula jira kooxda argixisada ee Daacish. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo maalmo ka hor ka hadlay saldhigyadii ugu waaweynaa ee maamulka Khaatumo ayaa ku dhawaaqay in ay diyaar leeyihiin gurmad walba oo Puntland xilligan ay uga baahan tahay dagaalka xooggan ee ka soconaya dhulka buuraleyda Calmiskaada ee sida weyn loogu baaxsanayo haraadiga iyo firxadka kooxda argixisada ee Daacish oo xilligan ay guulo waaweyn ka soo hoyeen ciidamada Puntland. Madaxweynaha maamulka Khaatumo oo ka hadlayey ayaa si toosa u sheegay in markan ay bilaabayaan gurmadyo dhan walba ah oo ku aadan dhaqaalaha ciidamada, saadka, dhiig shubidda iyo sidoo kale gurmad walba oo markan maamulka Khaatumo uu ku garab istaagi karo dagaalka xooggan ee Puntland ay kula jirto kooxda argixisada ee Daacish. Durbaba saraakiil ka mida maamulka Khaatumo iyo ciidamo kala duwan ayaa xilligan u jihaystay kubiiradda jiidaha dagaalka, iyagoo qaadanaya tallaabooyin xooggan iyo go'aano dagaal oo si weyn markan ay u qaadanayaan. Gurmadyada xooggan ee maamulka Khaatumo ee ku wajahan dagaalkan ee isugu jira hubkan culus iyo gaadiid, saraakiishan iyo ciidamada jamaahiirta ayaa markan ee ku sii jeeda dhanka iyo jiidaha dagaalka Calmiskaad, iyagoo soo bandhigay abaabullo xooggan oo gaargaar oo xilligan ay ka samaynayaan deegaano kala duwan oo ku wajahan dagaalka xooggan ee dhulka buuraleyda Calmiskaad oo markan ay si weyn xilligan u gaarayaan. Gurmadyada dagaalka ka dhanka kooxda argixisada ee Daacish ayaa dhan walba xilligan lagu biirinayaa dagaalka xooggan ee geesiyaasha Puntland ay ka wadaan.
Dagaalkan xooggan deegaano ka mida, gaar ahaan dhulka buuraleyda Calmiskaada oo si weyn loogu jebiyey kooxda argixisada ee Daacish, dagaal muddo ku siman bil ka soconaya. Dagaalkan qaraar ayaa si weyn xilligan dhimbilaha ee dhammacda kulul ee rasaasta loo adeegsanaya, iyada oo si weyn markan ciidamada Puntland ay guulo waaweyn ka soo hoyeen dagaalkan muddo kooban, iyadoo tani ay cashir lama ilaawaana u tahay kooxda argixisada ee Daacish oo xididada halkaasi loogu siibayo, sidoo kalena dagaal dabargoyna xilligan uu ku soconayo. Dhammaan egeyiga Soomaaliyeed ayaa muujiyey garab istaagga iyo gurmadyada xilligan ay waajib tahay in si toosa loo garab istaago ciidamada geesiyaasha ee Puntland ee muujiyey in laga adkaan karo kooxda argixisada ee Daacish muddo ee ku siman bil oo xilligan si weyn looga saaray dhul ballaaran oo muddo ay ka talinayeen, sidoo kalena halkaasi ay dhibaatayn iyo waxyeello ka geysanayeen argagixiso u badan kuwa caalamiya, sidoo kalena ee dalal kala duwan isaga kala yimid ayaa halkaasi ukumaha dhiganayay oo muddo halkaasi si weyn awood ugu yeelanayay, balse muddo kooban ayay ciidamada Puntland muujiyeen in looga adkaan karo. Sidoo kale dagaal dabargoyn iyo dhammaystir ayaa xilligan ka soconaya dhulka buuraleyda Calmiskaad, iyadoo go'aanka ugu dambeeya ee Puntland uu yahay ciribtirka iyo dabargoynta kooxda argixisada ee Daacish oo xilligan dagaal qaraaru dhan walba xilligan uu si weyn ugu soconayo. Sidoo kale deegaanada qaar ee maamulka Khaatumo ayaa si gaargaara xilligan ugu dhawaaqay gurmadyo gaara oo xilligan ay samaynayaan. Deegaanadan ayaa si weyn markan u bilaabay gurmadyo ay ku soo bandhigayaan ciidamo kala duwan, hub culus iyo gaadiid dagaal oo ay si gaara u soo bandhigeen, waxaana deegaanadaasi kala duwan xilligan ay bilaabeen abaabullo xooggan iyo go'aano kala duwan, xilli maalmihii ugu dambeeyey deegaanada qaar ee maamulka Khaatumo sidoo kale ay muujinayeen garab istaagga isu soo baxyo ballaaran, olole dhiig loogu shubayo iyo sidoo kale tallaabooyin xooggan oo lagu garab istaagaya ciidamada geesiyaasha ee Puntland ee dagaalka xooggan ka wada dhulka buuraleyda Calmiskaad, kaasi oo si weyn markan ay u muujinayaan. Ciidamada Puntland ayaa dagaalka xooggan ay ka wadaan dhulka buuraleyda Calmiskaad waxa ay kula wareegeen deegaano hor leh, iyada oo saacadihii ugu dambeeyey saldhigyo kala duwan oo ay ku hareen firxadka argixisada kooxda Daacish iyo haraadiga si weyn xilligan cagta loo mariyey. Sidoo kale waxa ay soo bandhigeen firxadka qaar ka mid ah argixisadii Daacish ee ka firxatay dhulka buuraleyda, iyada oo ilaa iyo dhowr iyo toban qof oo ka mid ah argixisada Daacish iyo qaar looga shakiyey xilligan gacanta ku dhigana. Dadka Puntland ayaa ku baraarugay xilligan, iyagoo gebi ahaanba bilaabay la shaqaynta laamaha amniga. Ilaa iyo dhowr iyo toban qof ayaa gacanta lagu dhigay, kuwaasi oo qaarkood dhaawacyo qaba. Inta badanna laamaha ammaanka ayaa sheegaya in qaarkood lagu helay xogta ka mid ahaanshaha kooxda argixisada ee Daacish, halka qaar kale ay fududaynayeen dhagarro kale iyo qorshe xilligan ay si weyn kooxda argixisada ee Daacish uga shaqaynayso. Dagaalkan xooggan ayaa markan u muuqanaya mid gebi ahaanba looga adkaaday kooxda argixisada ee Daacish, waxaana haray saldhigyo kooban oo xilligan si weyn loogu baaxsanayo kooxda argixisada ee Daacish oo si weyn xilligan uga soconaya dhulka gaara ee xilligan ay si weyn u gaarayaan ciidamo gurmadyo horle oo ka mid a Puntland iyo sidoo kale gurmadyada ee Khaatumo xilligan si weyn halkaasi ugu wajahan. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamayay gurmadyada xooggan ee Khaatumo xilligan ay sida weyn loogu diyaarinayo deegaano kala duwan oo si weyn markan ugu wajahana dhanka iyo jiidaha dagaalka ee buuraleyda Calmiskaad oo xilligan ay si weyn u gaarayaan. Jamaahiirta Khaatumo isugu jira saraakiisha iyo ciidamada ee ku biiraya jiidaha dagaalka ayaa si weyn u soo muuqanaya, iyagoo muujiyey in xilligan ay waajib tahay, sidoo kalena xilligan la joogo wakhtigii ay qaadi lahaayeen tallaabooyin kala duwan oo lagu muujinayo xilligan go'aanada ugu dambeeya iyo tallaabooyinka garab istaagga iyo gurmadyada lagu fidinayo ciidamada Puntland, oo ay si gaara xilligan u sheegayaan inaysan keli ku ahayn dagaalka xooggan ee ka soconaya dhulka buuraleyda Calmiskaad ee sida weyn xilligan loogu jebiyey kooxa argixisada ee Daacish. Sidoo kale deegaano iyo magaalooyin gaargaara ayaa xilligan ku dhawaaqay tallaabooyin iyo gurmadyo xooggana, sida Orbogeys, magaalada Laascaanood, deegaano kale iyo magaalooyin Boocame ay qayb ka tahay iyo degmooyin kale ayaa ku dhawaaqay in gurmadyo ciidan, hub culus oo gaara xilligan ay u dirayaan. Sidoo kalena xilligan ciidamada kala duwan ay soo bandhigeen, iyagoo markan ee muujinaya tallaabooyin xooggan oo lagu garab istaagaya ciidamada Puntland ee dagaalka adag kula jira kooxda argixisada ee Daacish. Sidoo kale ololaha xooggan ee dhiig shubidda ayaa si weyn uga bilowday magaalooyin kala duwan ee maamulka Khaatumo, kuwaasi oo maraya heerkii ugu sarreeyey. Sidoo kalena xilligana ay qaar ka mid ah jamaahiirta ciidamada kala duwan iyo sidoo kale shacabka maamulka Khaatumo ay muujinayaan Tallaabooyin xooggan oo dhiirigelin iyo garab istaagga gurmadyada xooggan xilligan si weyn uga samaynaya deegaano kala duwan iyo degmooyin ka mid a maamulka Khaatumo. Saacadihii ugu dambeeyey u qaadayna tallaabooyin kala duwan oo xilligan si weyn u muujinaya go'aanadii ugu dambeeyey.
Degmada Boocame oo heegan ku jira oo baabuurtii iyo tiknikadiiba ay diyaarsan yihiin lamaya buuraha Calmiskaad. Annagoo ku sugan degmada Boocame, waxaannu garab taagannahay ciidanka Puntland iyo duulaanka la baxay Hillaac ee cadowga Puntland ku soo duulay lagu safaynayo degmada Boocame. Haddaannu nahay maamulka Puntland, waxaannu la garab taagannahay hiil iyo hooba, waxaannu la garab taagannahay xoolihii, waxaannu la garab taagannahay ciidankii degmada Boocame oo heegan ku jira oo baabuurtii iyo tiknikadiiba ay diyaarsan yihiin. Xilli allaale xilligii loo baahdana ciidankaasu waa dhaqaaqayaa. Maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Puntland waxay iska kaashanayaan cadowga ku soo duulay deegaanadooda. Hal cadowayna leeyihiin, hal cadoway leeyihiin, hal isku jeeday leeyihiin. Waxaanu leenahay walaalaha iyo reer Puntland oo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ugu horreeyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Ilyaas Cismaan Lugatoor iyo shacab weynaha reer Puntland, duulaanka Calmiskaad ka socda ee gobolka Bari si aad iyo aada baan u garab taagannahay. Reer Boocame, ama waxgarad ha noqoto ama dhaqan ha noqoto ama bulsho ha noqoto, diyaar baa la yahay. Guud ahaanna gobollada SSC Khaatumo oo dhan diyaar baa laga yahay.